Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabtay difcaddii koowaad ee Qur-aanka Kariimka ka dhammeeya madarasada deegaanka Dhakool oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay culimo, cuqaal, guddida gacanta ku haysa madarasadaasi iyo waxgaradka deegaankaasi. Waxaana waxgaradkii kala duwan ee madashaasi ka hadlay ay hambaliyeeyeen ardayda Qur-aanka Kariimka dhameeyey, iyagoona u duceeyey cid kastoo ka qayb qaadatay inay heerkaasi soo gaadhaan ardaydaasi.
Haddaan in yar oo aan dul istaago milcaamadan, marxalado kala duwan bay soo martay. Waxaanu daah furnay ama markii ugu horreysay aanu halkan ka bilownay 2021-kii. 2023-kiina ardayda ugu horreysay ayaa ka soo baxday bishii 12aad, taas oo maanta aan dufcaddii u horreysay u fadhino. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa qurba joogta iyo qaran joogta, iyaga la'aantood hawshaasi aanay socoteen. Aanu leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay idii barakeeyo. Saddex milcaamadood oo kale aanu imika furnay oo iyagana deegaanada ka furnay, marka waxay noqonayaan shan milcaamadoodun. Marka si wanaagsan bay milcaamadahaas u socdaan. Ardaydii ugu horreysay Tagaadlena ay ka aflixeen arday hore, tanna waa tii labaad ay ka aflixaan. Dee horumar wanaagsan oo qurux badan baa halka ka dhashay. Qurba joogtana waan u mahad celinaynaa, Ilaahay ha ka abaal mariyo. Waana lafdhabarta ugu weyn ee milcaamadaha, gaar ahaan hablaha. Allah ka jasa ay siiyo, oo ay ugu horeyso Shamis Axmed Yuusuf oo hawl weyn arrinkaa iyada lafdhabarka ugu weyn ay tahay.
Ardayda waxa weeye dadaal fara badan baa ku soo baxay. Macallimiin hore aniga iga horreysay waynu mahadnaqaynaa. Macallimiintii hore meel bay soo gaadhsiiyeen, annaguna meel baan waxa weeyaan aniguna aan ka soo bilaabay oo bishii toddobaad laga soo bilaabo ilaa iyo waxa weeyaan maanta ayaan waxa weeyaan joogay. Ardaydana ardaydaa maanta Qur-aanka dhammaysayna waxa ay qaarna 10-ka jis bay ku dhex jireen, qaarna 11 jis ilaa 12 jis bay marayeen kuwoodii ugu sarreeyey toddobada arday Qur-aanka dhameeyey. Intaas waxa weeye markii dee guddidu ay ii sheegtay in malcamaddu ay muddo dheer ay soo jirtay, welina aanay waxa weeye midhaheedii la arag, waxaan dadaalka ugu badan geliyey inay waxa weeye ardaydu cashar fara badan helaan oo waxa weeye waqti fara badan ay madrasadii joogaan, oo si waxa weeyaan waqtigu looga faa'iidaysto, oo dadkii intaa ku dadaalayey ee wax ku soo bixinayey ee waxa weeyaan ka rajo sugayey ay midhaheeda waxa weeyaan si dhaqsaa ugu arkaan.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب.
Waxaan ku boorinaynaa waynu ku dardaarmaynaa, isu sheegaynaa kitaabka Ilaahay kor ha loo qaado. Ilaahay baa kor u qaaday, innaguna aan u shaqayno. Dad badan baa ka qayb qaatay oo muxsiniin ah, qurbajoog ha ugu badnaadeen, iyo xildhibaanka Cabdilaahi Yuusuf Axmed, khayr badan Allaha siiye. Aasaasayaashii buu ka mid ahaa dee halkan aasaasay oo aanay la'aantii aanay qabsoomeen haddaanay aanu dee aanu ka qayb qaadan.
Runtii markii la furayey ee aanu indhaindhaynaynay deegaanada ee mashruucan la bilaabayey, wax riyo uun bay ahayd. Dadka badidiisuna waxay u arkayeen waxaan hirgelayn, laakiin taasi waxay ka turjumaysaa haddii la isku tiirsado oo wax la wada qabsado in wax la soo saari karo. Iminkana waa taas qalinjabinteedii aynu joogno. Ardayda qalin jabisay ee maanta Qur-aanka dhammaysay waan u mahadnaqayaa dadaalkay muujiyeen. Dadaal kalena waa idiin hadhsan yahay.
Lambar 1 waxaan ahay anugu caaqilkii ku taageeray ee arrintaas soo dhoweeyey ee ku garab galay. Waxaana Ilaah mahadiya maalintii aanu furaynay magaaladan macaamadeeda inaan la socday oo xaaladdeeda aan ka warhaynay sida aanu ku furaynay. Waxaanaanu Ilaahay ugu mahadnaqaya ducadii aanu ducaynay maalintaanu furaynay ee ardaydii cusbayd aanu u qabanaynay xafladdii furitaanka in Ilaahay naga aqbalay oo maanta aanu joogno in arday ka soo baxdo qalin jebisay maalinta ayna ay bilow ahayd. Baa horta aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aan mahadnaq weyn oo ballaadhan u jeedinayaa hablihii iyo dhallinyaradii iyo odayaashii hawshan xoogga saaray ee dhaqaalaha ku bixiyey ee muxsiniinta ahaa ee geliyey xoogga iyo xoolaha iyo caqligaba geliyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa midhahaa soo baxay, waxay u baahan yihiin in la koolkooliyo oo meel la gaadhsiiyo, aan halkaa lagaga hadhin. Guntiga dhiisha iskaga dhiga kuwiinii bixinayey.
Kuwiina guddida ka ah halkan joogay, wixii markaa waxa deegaanka iskaashi markaa sameeya, ardaydaasu dub yaanay u noqonin.
Qolada guddida hawshan ku haysa gacanta waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxaad ku dadaashaan cid kasta oo ka qayb qaadata, Allah idin barakeeye, camalkaas aad waddaane bilowdeen sidii loo joogtayn lahaa loona hormarin lahaa oo sannad walba wixii lagu dari karo loogu dari lahaa ha lagu dadaalo.
Magaaladan anigu in badan baan maray oo waxa weeye laamigan mari jiray markuu degay, yacni aad bay maaragtay maanta aan ugu farxay halkay marayso iyo ardaydan iyo magaranaysa intan leeg, iyadoo madrasado aan lahayn oo masaajidku xitaa aanu magaranaysaa ayaan mari jiray oo marmar ku tukan jiray.
Kuwa maanta qur-aanka dhammeeye toddobada iyo kuwa kale ayaguna kayuuga ku soo jira, kuwa qur-aanka dhammeeye waxaan leeyahay adeer, waad ku mahadsan tihiin, waa soo dadaasheen, welina waxbaa inii hadhay, cilmi badan baa inii hadhay. Hamoodina inaa fadhiisanaysaan idinkiiyo waalidkiinnuba, hayaan dheer baa gelasaan.
Ciddii fakarka lahayd si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallinkii ku soo dadaalay ardayda iyo waalidiintoodii iyaguna ku soo tabacay ee maanta halkan inay soo gaadhaan sabab u noqday. Iyagana waxay deegaamada ku kala hormarayaanuun siday iyagu isu abaabulaan, siday markaa isugu tashadaan, siday dadkooda waxu baraan.
Dadkan waxaa ugu khayrka badan, sida laynoo sheegay, qofka qur-aanka barta dadkana sii bara. Qof kasta oo iminka qur-aanka kharash ku bixinaya oo kharashkii bixinaya, dadkii sii barayay buu ka mid noqonaya, kharashkana waa ajarkaana waxbuu la leeyahy. Qur-aanka iyo ajaradiisa iyo qiimihiisa iyo wanaaggiisa waa laga wada dheregsay, waa la wada garanaya, laakiin ha lagu camal falo.
Marka hore Ilaahay baa horta mahad iskale. Dadka mucsiriinta ee marshuuca intaa leeg noogu deeqay waxaanu leenahay jasaamu khayr baanu leenahay. Ilaahay waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha igu daraanu leenahay.
Maalintan hawshan bilaabaynay caqabado fara badan baa naga horyimi. Dhallinyaradii ugu faraha badnayd ee hawshan kowga ka ahaa baan ahaa. Caqabadaha naga horyimi waxay ahaayeen ma soconayso, halkaa ma dhaafayso, halkaa ma tegayso. Maantana waxaan ku faraxsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay 7 arday qalin jabiyeen. Dadaalkayagiiyo juhligayagii aanu ku bixinayna Ilaahay nagu guuleeyey.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda qur-aanka kariimka ka dhameeyey madrasada deegaanka Inadhakool oo ka tirsan degmada Qoryaale, gobolka Togdheer. Jaamac Saleemaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.